Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyay inay sii korortay tirada dadka loo xiray ilaa iyo haatan kiisaska musuqmaasuqa ee ka dhex jira hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sida uu xaqiijiyay xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka, 10 mas'uuliyiin oo hor ayaa xabsiga la dhigay. Baaris ayaana sidoo kale ku socota, halka laba mas'uul ay baxsad ay ka yihiin cadaaladda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in 40 ruux loo qabtay musuqmaasuqa, 18 ka mid ahna eedooda maxkamadda loo gudbiyay, 12 kalena ay baaris ay ku socoto. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa saddexdii bil ee lasoo dhaafay ku guuleystay in uu baaris uu ku sameeyo ku dhowaad 40 ruux oo ku eedeysan in ay ku kaceen falal isugu jira musuqmaasuq, xatooyo xoolo dadweyne, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale dacaayadda mas'uuliyadeed, ayaana sidoo kale lagu yiri qoraal markaasi laga sii daayay warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya. 40 ruux ayaana sidoo kale baaris lagu sameeyey, ayaana dhammaantood saraakiil dowladeeda, sida ay ku xuseen qoraalka, waxaana 18 eedeysana loo gudbiyey eedooda maxkamadda awoodda u leh. Tirada dhiman ayaana sidoo kale weli waxaa ku socota baaris dheeraad ah, waxaana sidoo kale marka ay soo dhammaato baaristooda loo gudbin doonaa maxkamadaha awoodda u leh, ayaana lagu yiri.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.